Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinku tuso qaabka PayPal loogu xidho Waafi Mastercard. Intayna muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanaya fadlan haddii aad hore noola joogtay inaad muuqaalka share garaysid, haddii aad nagu cusubtayna inaad channelka subscribe taabatid, sidoo kale muuqaalka aad like saartid. Muuqaalka ayaan hadda bilaabaynaa, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, PayPalkaaga marka saa soo dhex geshid, waxaad tegeysaa meeshaas ee saddexda calaamadood, saddexda xariijimo jiifaan. Kadibna waxaad kasii tegeysaa meesha get ku qoran tahay. Kadib marka talaaga ka tagtid, waxaa kusoo baxaya sida tan. Kadibna hoos baad u soconaysaa. Hoos markaad socotid, halkaa waa bangiga baa lagu xirayaa, oo waa bangi. Haddaad bangi leedahay, bangigaaga waad ku xidhan kartaa. Haddii kalena hoos baad soo soconaysaa, meesha ku qoranta credit and debit card ayaad ku xidhanaysaa, ma fahanti? Marka hoos baad soo soconaysaa, kadibna halkan ay ku qoran tahay link card ayaa lagaga darayaa. Cardkan aad aragtaan waa card PayPal ah oo debit cardkooda weeye. Waan dalbaday, wuu soo socdaa. Marka halkaas lagaga xidhayaa, link card ku qoranta waa taabanaynaa. Marka taabana, waxay noo soo baxaysaa sida kan. Waxaa soo baxay meeshii nambarka lagu qorayey, meeshii mataqanay la dooranayay typeka Mastercardka ama cardka aad ku xidhayso, ma Mastercard ba mise waa Visa card. Halkaa ka hooseysa iyadana waxaa la gelinayaa expire date baa lagu qorayaa. Sidoo kale halkaasna waxaa la gelinaya CVV ga amba security code waxa la dhaho. Xaggan hoosena waxaa ku qoran adresskaaga. Marka waxaan tegaynaa Waafideena tegaynaa. Kadib Waafida markaan tagno, wuu loginkeenu sameyn doonaa insha Allah. Loginka markaan sameyno, waad ka qarin doonaa intaa yar. Kadib waxaan kasii tegaynaa halkan passwordka gelinaynaa oo passwordkaaga. Markaa kagaan gelinaya anigu. Kadib markuu sanbu kugu soo bixi doonaa insha Allah, sakan buu kugu soo baxayaa. Marka waxaan tegi doonaa markaas halkan ay ku qorantay Waafi Mastercard ba taabanaysaa. Marka taabateed, cardkii oo caadi ah kusoo baxaya sawir ah. Kadibna isha yar baad furaysaa si xogaha barta ku qoray ay kugu wada muuqdaan, ma fahanti? Haddii kale waa lagaa dhacaya, ma fahanti? Marka xogta dhamaan gelinaya insha Allah, isku soo noqon doonaa. Expire date bartaas ku qoran yahay, CVV gana waa kan already waa la qaadayaa, waa copy and paste. Okay, marka waad ka qarin doonaa insha Allah. Waan soo gelgelinaya. Markaa soo gelgelin, isku iman doonaa. Xogtii waan soo wada buuxiyey. Kadibna waxaad taabanaysaa meeshan hoose ku qorantay link card. Waan taabana. Markaa wuxuu soo dhigay markaa casaan, errorkaasuu soo dhigay. Waxaana filayaa inay tahay kaarhka wax lacaga kuma soo shubin. Waa inaad kasoo wareejisaa xagga bangigaaga, kadibna aad keentaa, maxaan ku dhahay, Mastercardka. Hadhaaga ku jiraan eegi doonaa. Waxaan furaya markaa isha yar baan furayaa. Marka waxaan aragnaa inay 00 tahay. Marka waxaa qasaba in lacag kusoo shubna. Markaa $3 baa kusoo shubaya. Hadda waan kusoo shubay lacagtii, $3 waa tan, xaggana waa taa ka muuqata. Dib baan ugu noqonayaa, xogtii waan soo wada buubuuxinayaa. Kadibna link card baan dhahayaa, waan ku xidhanaa. Uu wareegayaa. Yes, way ku xidhanta hadda. Uu ku xidhmay kaarhkii Mastercardka ee Waafi Mastercard. Premium Bankiga markaad ku xidhid, wuxuu kaa goosanaya lacag isagoo wuxuu goosanaya malaa ilaa $2, $3, wax saasuu goosanaya. Sidoo kale hadhow markaad confirm gareynaysidna, wuxuu kaa goosanaya lacag kale. Laakiin kani wax lacag ah inaanu iga goosan baan filaya. Waan eegi doonaa markaas taa ula socda insha Allah. Waxaa jira hadhow confirm in lagu sameynayo. Waan tusi doonaa qaabka loo confirm gareynayo kaarhka. Markaasuu lacag goosanaya, kadibna transactionka kuusoo diro baa code ah ku qoran oo afar number ah baad gelinaysaa. Kadibna saasuu u confirm gareynaya, lacagtana uu kuusoo celinaya. Marka waan tusaya lacagtaana kole degdeg kuma soo celinayo, waqti way yara qaadanaysaa, 2 cisho kadib. Laakiin markay soo dhacdo ayaan muuqaalkan soo fasaxi doonaa, oon muuqaal inta kasoo duubo ayaan kusoo dari doonaa muuqaalkan hadda duubayo. Marka waan eegi doonaa, hoos baan soconnaa. Marka hoos xag oo ka Salaam Bank, Salaam African Bank baa la dhahaa Premium Bankigan oo kaas hore ugu xidhnaa. Marka laakiin meesha maxaa ku qoran? Confirm your card. Kaarhkii wuu ku jiraa, laakiin waxaa loo baahay in la confirm gareeyo. Haddaynu eegno markaa inuu lacag goostay iyo in kale, waad aragtaan wax lacaga muu goosan. Keliya lacagtaas $3 ah waa lacagteena kusoo shubnay, waa lacagtii markaan kusoo shubnay. Wax lacaga muu goosan yaa. Marka laakiin Premium Bankigu lacag buu kaa goosanaya isaga. Hadda waxaan bilaabaynaa markaa bal inaynu confirm gareyno. Kadib waan taabanaynaa Salaam African Bank. Kadibna sanbuu kugu soo baxayaa. Meesha yar ku qoran tahay confirm your card, meesha yar waan idin tusi doonaa oo halkaas baad taabanaysaa. Marka saa u taabatid, Waxaa kusoo baxay sida kan. Marka code baa loo baahan yahay, codekaas baa imika la dirayaa, codeka yar oo ah hadhow markuu lacagta goosto 1.33 ga ah, code la socda afar number ah oo ku xiga BB-ga, BB-ga afar number oo ku xiga soo copy garaynaysa, halkan baa soo gelinaysaa. Marka si aan codeka u dirno ama transactionka u sameyno, waa inaynu taabanaa get a code. Get a code marka soo taabano, waxaa dhacaysa marka inuu lacag inaga goosto. Marka already, maxaan ku dhahay, codeka waa kaa soo dhacay, xagga sare ka aragtaan. Waafigana dhexdiisaad ka arki doonaa insha Allah. Markaasaynu codeka usoo qaadno, waa inaan nimaadna Waafida, kadibna messageka halkaasaad ka arkaysaa oo kaa messagekii. Kadibna waxaan eegaynaa numberkii BB ga ahaa, labadii xarafii BB ga ahaa, afarta number ee ku xiga. Marka halkaa waxaad ka aragtaan in BB ay ku xigaan afar number. BB iyo meesha code ku qoran tahay afar number baa udhexeeya. Afartaa number baynu soo copy garaynaynaa. Okay, afartaa number weeye aan idin calaamadinay hadda. Marka wana qabanaynaa, waan soo copy garaynaynaa, ama gacanta ku qaban doontaa ama waad qaybi doontaa. Okay, marka afartaa number soo qaad, kadibna halkaas soo geliy. Mid waxa weeye, marka waan gelinaya hadda. Marka saa u dhameysid, waxaad dhahaysaa confirm. Markaad confirm garaysid, saas buu ku confirm garaysmay oo mataqaanay transactionkii uu rumaystay. Marka lacagtaada laakiin hadhow waa laynoo soo celinayaa. 1.33 gaas already wuu ku xidhmay, soo ma aragtaan? Saasuu ugu xidhmay. Okay, saas buu ugu xidhmay. Lacagtan wuu inoo soo celinaya. Muuqaal waan kasoo duubi doonaa hadhow markuu lacagta soo celiyo. Lacagtuu inaga goostay waa tan, waa $1.33, laakiin hadhow wuu inoo soo celinayaa. Lacagtii wuu inoo soo celiyey, laakiin isla markiiba maaha, muddo kasoo wareegtay iyo saacado badan. Marka lacagtii wuu soo celiyey 1.33gii waa taas. Halkaa hoose waxaad ku aragtaan saddex transaction oo marka lacagta kusoo dirayay iyo markuu lacagta nagala baxay iyo markuu lacagta inoo soo celiyey. 1.33, 1.32 weeye, waad aragtaan. Marka saasaad ugu xidhanaysaa PayPalkaaga Master Waafi Mastercardkaaga. Aad baan dhammaantiin midda salaamaya.